Kusoo arkay xafiisyada iyo sida ay iyo dadka joogaba. Asalku shaqadu waa dadka. Runtii dad fara badan baan kusoo arkay oo qaar badan oo naqaano muddo dheer shaqaynayo, khabiiro ah, iyo dhallinyaro badan oo firfircoon oo runtii ka muuqata xafiisyada. Waxaa keliya ugu muhiimsan, maadaama unugii dowladnimada ay tahay golayaasha noocan oo kaleeta ah, waxqabadkoodu xafiisyada maaha, waxqabadkoodu waa meesha ay maamulaan siday noqonayso. Magaalada Boosaaso, inkastoo aan ogahay culayska badan iyo howlaha badan ay u baahan tahay, haddana waxay u baahan tahay in laysugu tago. Dabcan dowladdii dhexena waa fadhi fadhi weyn bay u tahay. Waa magaalo muhiim uga ah magaalooyinka Puntland. Waa magaaladii dekeda ku taallay, waa magaaladii dakhliga soo ururinaysay. Sidaa la adligeed waxaa la rabaa wada shaqayn ballaaran iyo waxa ay mudan tahay inay hesho. Waan dareemi karaa culaysyada badan oo naga qabsan karaa waxyaabaha aasaasigeeni ah oo ah qurxinta magaalada iyo qaabaynteeda iyo nadaafadeeda ayaa saldhig u ah shaqooyinka dowladaha hoose ay qabtaan. Intaba Boosaaso waa ka liidana xaqiiqda marka loo hadlo, laakiin waxaan jecelnahay haddii Ilahay inaan inagala shaqeyno si dhow sida magaalada town plankeeda iyo jidadkeeda wax looga bedeli lahaa, mashaariic wax ku oolan ay u imaan lahayd oo magaalada suuraddeeda wax ka bedela. Sidoo kale waxaan u baahannahay magaalada in shuruuc kalifaysa in la ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda magaalada in xoogga la saaro. Dowladaha dadku waxay uga cabanayaan waxaa waxyaabaha ku waajibay unbaa laga qaadaa, lakin wax laguma celiyo. Dadka lacagaha waxaa looga qaadaya waxa weye in loogu adeego, inkastoo adeegyadu ay kala mudan yihiin oo inta badan aan malayn karaayo kharash fara badan oo dhinaca amniga inuu baxo, laakiin haddana waxaa la rabaa xaafad walba inay dareento inay shaqo ka socoto. Waxaan ku bogaadinayaa habkan xaafadaha iyo guddiyada guddoomiyaasha loo sameeyey inay xafiisyo leeyihiin, inay shaqo ka socoto waa aaday muhiim u tahay. Intaa la xoojiyo oo aysan noqon meesha loo shaqo tago halka keliya, in xaafadaha shaqo ay ka socdaan, in si wanaagsan qorshe aan xalay guddoomiyahan noo soo gudbiyey oo ku saabsan magaalada iyo sidii loo qaabeeyey, siday u qaybsan tahay min xaafad ilaa iyo tabeelle ilaa qaybna waxay ka qaadanaysaa amniga, dhinac waxay ka qaadanaysaa dakhli ururinta in la ogaado, dhinac kale waxay ka qaadanaysaa in dadka ay ka qayb qaataan guud ahaan howlaha dalka socda. Dhulalka waa mushkiladaha u badan ee meel walba ka jira Soomaalida lagu imtixaano. Dhulkii oo iska bannaan oo waxba laga qabsan karin ayaa haddana intaas murankiisu taagan yahay. Marka dowladda hoose waxaa laga rabaa iyadana in waaxda dhulalku ay si fiican inta badan uga fikirto dhulalka la bixinayo iyo siday noqonayaan iyo kuwa la dhisanayo iyo waxyaabahaas oo dhan, in inta badan intii la yareyn karo khilaafaadka dhinaca dhulalka in xoogga la saaro. Dabcan waan soo booqanay, waan iniga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida diiradan noo soo dhaweyseen. Annagana waxaan ii ballan qaadaynaa si dhow inaan wada shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo, weliba magaaladan bilicdeeda inay isbedesho. Annaga waxaan inagala shaqeynaynaa magaalada bilicdeeda inay isbedesho, laakiin xaruntiina bilicdeeda inay isbedesho idinka inay taallaa. Waa iska dabiici, qofka wax qabtaa inta badan naftiisa ilaawa. Marka inkastoo aan guddoomiyaha ka wada hadalnay inay meeshaan meel ku habboonba ayn ahayn xajmiga shaqada socota iyo security-ga, oo mustaqbalka meel ka waasicsan in degmada ay u guurto ama wax kale halkaa u adeegsato ama si kale ha u maaraysa. Suuqa markuu soo dhex galo iyo security-ga iyo isdhex saarnaantu dhibaato badan ay keenaysaa haddii la hadlo. Insha Allah wada shaqayntuna hadda waa fiican tahay, waana kasii kordhin doonaa. Idinkana waa iniga mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan ee shaqada inugu socoto. Intaasaan oran lahaa, waa mahadsantii.